Beeralayda wadajir ee degmada Garadag iyo deegaanada hoostaga ayaa qaylodhaan ka diray qalab ay sheegeen inuu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo hay-adda Bisha Cas ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Sanaag oo ugu horeeyo barasaabka gobolkaas. Qalabkan oo loogu talagalay gebi ahaanba beeralayda kala duwan ee gobolka Sanaag, hase ahaatee aanay qoondad ay ku lahaayeen ka helin beeralayda degmada Garadag. Sidoo kale waxay sheegeen beeralayda wadajir ee degmada Garadag inay hay-adda Bisha Cas oo iyaduna dhankeeda qalabkan beeraha ku wareejisay qaybo ka mid a gobolka Sanaag aanay ka Garadag ahaan ka helin qaybtii ay xaqa u lahaayeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya maruusaaka u kuurgalay telefishinkan caalamiga Ariel TV, isagoo dhankiisa uu hadalka ku weheliyo maamulaha wasaaradda beeraha ee degmada Garadag. Waxayna baaqamo dambaysa u direen xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo hay-adda Bisha Cas, waxayna yidhaahdeen:
Ma jiro, waxaanu ku shaqaynaa gacanta iyadoo dhulka ku qodnaa kuna abuuraa. Waxaana lagu jiraa xilligii dhulbeerashada. Markaa waxaanu beeray dhul ballaaran oo halkan ka mida. Waxaanu ku waxay wixii aanu xaq u leenahay ama dadweynuhu ay u leeyihiin xaq, qayb ahaan beeraleydu inaanu helno. Waanu si waqtigiina wuu naga dhacay oo waxa weeyaan baaq bilaashaanu iska dhegaysanay oo waxay ahayd mar horeba inaanu dee gacanta ku faagno. Waxaanu isni dee cagafyo jaban iyo waxbaa helaysaan, lugooyaa nagu dhacday. Arrintaasina ma fiicna in la islugooyo iyo in la ishongeeyo mid fiican ma aha. Cadaalad baanu doonaynaa. Dee cadaaladdii ay dowladda ku dhawaaqday ee madaxweynuhu aanu ka dhegaysanay waanu rabnaa.
In maaragtay wixii aanu xaqa u lahayn, aanu dowladda ugu lahayn, aanu ugu lahayn maaragtay dee ururada kale ee dawliga inaanu helno. Markaa dee hadalka waxaa dhameeyey.
Saacadihii wasiirku noogu ballan qaaday ee xagga wasaaradda beeraha gobolka wuxuu geeyey wasiirku 190 ayuu geeyey gobolka. Markaa way yarayd, wax yar bay ahayd 190 Sanaag oo dhan ka dhexeeya. Waa dee waa garan kartaan. Hase yeeshee wax jirta Bisha Cas oo sanad walba bixisa saacado oo gobolka siisa. Annaga Bisha Cas haba yaraatee nalama shaqeyso. Sanadkana waxay bixisa 3600 oo saacadood bay bixisay. Hase taa Bisha Cas wax shaqa oo naga dhexaysa oo ay nala leedahay ma jirto.
Dhanka kale, maayirka degmada Garadag oo aanu isagana cabashadan ka soo yeedhay beeralayda wadajir ee degmada Garadag wax ka weydiinay ayaa sheegay inaanay haba yaraatee wax agab beereed ah oo soo gaadhay deegaankani aanay jirin, wuxuuna ku jawaabay:
Dee marka hore dowladdu ma odhanin qalab baanu bixinaynaa ama waxaanu bixinaynaa qalab wax lagu magaranaysaa dheeraada, laakiin waxay sheegeen saacado la kiraynayo oo beeraha, meelaha beeraha ah loo kiraynayo bay sheegeen dowladdu. Wasiirka beeraha kolley halkan wuu maray, wuxuu sheegay markaa inuu saacado kooban kolley gobolka uu siday. Marka wax qalabi ma jirin, laakiin in cagafyo la kireeyo, saacado lagu kireeyo ayaanu warkeeda uu sheegay. Saacadihii markaa intii gobolka la geeyey kolley degmada weli waxba kama soo gaadhin. Markaa markaan weydiiyey anigu kolley barasaabkana wuxuu igu yidhi, ii sheegay in magaranaysaa ay saacaduhu ay yar yihiin, laakiin maamulaheeda gobolka Sanaag marka wuxuu ii sheegay inuu aanu hadeerto mashaariic haynin, balse uu kasoo wardooni doono deegaanka, wixii mashaariic uu helana uu keeni doono. Laakiinse waxa weeye anigu runtii weli waxba kamaanu hayno Bisha Cas dhinacay u tahayba degmada wax ka soo gaadhay ilaa iyo haatan, ilaa iyo xilligii abaaraha marka lagu simo oo wax kasoo gaadhay ma jirto. Aad baa iyadoo markaa saacada haysayaa, wax kale haysayaa.
Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.